Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaan Cabdiraxmaan. Qodobada waaweyn warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Puntland oo maanta soo saartay go'aan culus oo ay markaani ku mamnuuceyso in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Puntland bay isdhex qaadan. Go'aanadani ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee caawa shaashadaha lagu wada qorayo. Qodobada kale ee warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, golaha wasiirada Soomaaliya oo war culus ka soo saaray booqashadii Ciro oo ku tegay Qudus. Qodobadaas iyo qodobadii kaleete ee nagu soo kordha ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan inala socodsiin doona, u diyaargalooba iyaga oo faahfaahsan. Ha mogaan inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeta si haday jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. Haddii aan ku bilowno daawadayaal, iyadoo markaani kala aragti duwnaan diblomaasiyad ay jirto, xaaladani ay aada u cakiran tahay. Golaha wasiirada federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta shirkoodii kusoo qaatay xasaanada ay kala laabteen maamulka Somaliland, iyagoo markaani go'aano culus duldhigay. Sidoo kaleetana wasiiro kasoo jeeda maamulka Somaliland ayaa taageeray dhulka Falastiin, halkaas oo ay markaani Israa'iili ay Ciro u geeyey. Tanina waa u diideen wasiirada inay markaani ay ka aamusaan. Ugu horeyntiina golaha wasiirada ayaa si adag u cambaareeyey booqashadii gaarka ahaa, taasi oo markaani dhulka Falastiiniyiinta ay Israa'iili xoog ay ku haysato. Golaha ayaana markaani ku tilmaamay in dowladda ay qaadi doonto tillaabo kasta oo ay ku difaacaysa midnimada, madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taasi oo loo fasira kara inay dowladda federaalk Soomaaliya ee dagaal markaani ku dhawaaqday ka dhan ah maamulka Somaliland. Sidoo kaleetana golaha wasiirada ayaa xusay in tallaabadaasi ay si cad markaani uga hor imaanayaan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, shuruucda caalamiga iyo sidoo kaleetaba mabaadi'da dhowrsiga madax banaanida dalalka iyo sidoo kaleetaba xuquuqaadka bulshooyinka dulmiga markaani lagu hayo. Horey dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani uga hortimid safaaradda ay markaani Qudus ay ku leedahay gudaha markaani dalka Soomaaliya, iyada oo markaani ay suurtagal ay tahay in wax walibaba ay isbedelayaan marba marka kasii dambeyso. Saacad walibana waxaa loo filayaa in dagaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee markaani si toosa ay ugu fogaato, iyadoo markaani xaaladda ay noqonayso mid markaani aada looga baqdin qabo, cirkana iskusii shareeri karto xilli kasta iyo goor kasta. Waxaana weli lagu wadaa waanwaan xoogan oo ka imaanaya dhanka iyo maamulka Somaliland, iyada oo markaani xaaladda ay noqonayso mid saacadihii ugu dambeeyey ay noqonayaan kuwa markaani aad iyo aad loo hadalhayo, hadalhayntaana ay noqonayso mid markaani cirka isku sii shareerayso marba marka kasii dambeyso. Xaaladda ayaana markaani noqonayso in hadda iyo wixii ka bilowdo dagaalka uu aad iyo aad usii qaraaraanayo, dhinacyada kala gedisan ee hadda ay iskugu hanjabayaan, fariimo cabsilana ay isku dirayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa caddaysay in tallaabooyinkan iyo Israa'iil ee qaaday ay dhaawac ay ku yihiin madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana ay khatar ay ku yihiin midnimada iyo sidoo kaleetaba wadajirka dhuleed ee dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kaleeto ku adkeysanaysa in aysan aqbali doonin wax kasta oo markaani uga yimaada dhulka ee markaani Falastiiniyiinta, iyo sidoo kaleetaba in markasta ay suurtagal ay noqoto in markaani ay dagaal culus ay kusoo qaado dhulka barakeysan ee Falastiiniyiinta. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana mar kaleeto ku adkeysanaysa aqlabiyadda ay markaani ku dooneysa maamulka waqooyi galbeed ee Somaliland, iyadoo markaani Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleetaba dhibaatooyin aada u xoogan ee markaani ay geysanayaan, taasina aan loo barbardhigi doonin. Hadalkani ayaa imaanaya iyada oo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay Israa'iili ay ku eedeysay in marar kala duwan markaani lugaha la gashay tallaabooyinka Muqdisho ay u aragto kuwa markaani ay ka madax bannaan tahay, iyadoo markaani maamulka Somaliland ay hadda ay doonayaan in tallaabooyin kaleeto oo hor leh ay sii qaado, taasina waxay noqon doontaa mid markaani aad iyo aad cabsideeda ay u leedahay. Maamulka Puntland ayaa soo saaray.
Go'aan oo markaani ku mamnuucaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka howlgalaan deegaano ka tirsan maamulkaasi Puntland ayaana markaani shaaca ka qaaday in aysan qeyb ka ahayn heshiisyada dhismaha ciidamada qaranka oo markaani aysan deegaanadeeda ay ku sugnayn karin ciidanka ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Go'aankani ayaana markaani lagu gaaray shirkii golaha wasiirada ee Puntland ee maanta, kaas oo shir gudoominaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu markaani wehlinaya madaxweyne ku-xigeenka Elyaas Cusmaan Lugatoor. Golaha waxa uu markaani adkeynayaa mowqifkiisa in dowladda Puntland aysan aqbali doonin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa iyo laga gaaro heshiis dhammaan qodobada ay markaani isku hayaan maamulka Puntland iyo sidoo kaletaba dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ay markaani ka mid yihiin hanaanka loo marayo dhismaha ciidan qaran oo heer federaal ah, ayaa lagu yeeray bayaanka ka soo baxay golaha shirka maanta wada gaaray ee shirka golaha wasiirada. Golaha ayaana markaani faray dhammaan hay-adaha amniga iyo sidoo kaleetaba cadaaladda ee maamulka Puntland in ay markaani deegaanada Puntland ee ku sugan yihiin ku sugnaan karin, iyagoo markaani isku gudbi karin gaadiid iyo sidoo kaletaba ciidan aanan ka tirsanayn ciidamada dowladda maamulka Somaliland, maamulka Puntland ee galbeedka dhaca. Maamulka ayaana sheegay in ciidamada markaani ay suurtagal tahay in had iyo jeerba shuruucda iyo sidoo kaletaba qawaaniinta Puntland laga qaadi doono tallaabo sharci ah ciddii markaani ku xadgudubta amaamiirtani lasoo saaray. Dhacdadan ayaana noqonayso mid si weyn dadka u hadalhayaan saacadihii ugu dambeeyey. Si kastaba, go'aankani ayaa markaani u muuqda mid uu maamulka Puntland oo xiisad siyaasadeed kala dhexeeyo hogaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya uga hortagaya dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ay markaani dowladda ay ka sameyneyso deegaano ka tirsan Puntland, xilli ay markaani maalmihii u dambeeyey waday qorsho lagu doonayay in dib loogu howlgeliyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga oo horay markaani halkaasi loogu diyaarinayo. Wixii kusoo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaada oo bagwaane raalli ka noqda. U diyaar garooba qodobadaas iyo qodobadii kaleeta ee nagu soo kordho.